Haddaanu tagno dhinacaasi deegaanka Soomaalida, dagaal ahli maaliga ka socda oo 4 maalin hadda madaxa la galay, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidana isagoo dagaalkan cilaamiyey, sidoo kaleetana sheegay deegaanka Soomaalida inay diyaar u yihiin inay Itoobiya ka madax banaanaadaan, ayaaynu ognahay wax maxay ahayd ay taakula inuusan u dirin dadkaas, oo gebi ahaanba dadkaas Baabili iyo goobo kale aad u tira badan ku dhaqanba ciidamada Oromada ay si toosa usoo weerarayaan, ayagoo wato hubka noocyadiisa kala duwan, halka dadka shacabkahana qoryo akay ah oo dad shacab ah waad garan kartaa hal qasnad ugu jirta ama laba qasnadood haysta, gebi ahaanba ay dagaal ku jiraan nimanka Oromadaha oo hub iyo saanad aad u tira badan haysta. Saacadii ugu dambeeyna la sheegay dagaalku inuu sii kharaaraaday oo aad usii xumaanaya, ciidamada Oromaduna ay helayaan gargaaro aad u xoogan iyo hubka noocyadiisa kala duwanba. Maxaa is leedahay, Gooniyo, dagaalkan muxuu kusoo dhammaan karaa? Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida maxaa uga bannaan inuu dagaalkaas qayb kaga noqdo?
Walaa Cagjar waxaa u bannaan in dagaalkaasi oo toos u galo. Haddii oo toos u geli waayo, hadda gobolada meelaha laga dagaalamayo gobolka Faafana kamid ah oo hadda caasimadda ay ku taalo, waxaa waaye Baabili iyo dhulkan lagu iyo Dhadhamari, dhulkan dhan waa Faafan. Marka waxaan aaminsanahay in dhibaato badan ay soo socoto. Sababta waxaa waaye qorshooyin badan ayay leeyihiin Oromada, waxayna sheegeen ilaa ay Fiiq ay ka tagaan inaysan joogsan doonin, intii u dhexaysana ayaga ay qaadan doonaan arrintaas. Marka hadal meel weyn ku dhacayo waay hadalkaas. Marka waxaa la rabaa inuu Cagjar inuu ka jawaabo, Oromada ciidamo u diro, hoosta laga siiyo Oromada. Markay naartooda cabaan ayaga markaas iska maqnaanaya muddo sanada, waa laga nasan lahaa. Laakiin Oromada intay Soomaalida AK-47 wadatay ee beeraha kasoo dhabaxday iyo geeleyda ah oo inay marka intay dagaalamayaan nimankan, dagaalkooda ayagana waa socon doonaa. Oromona way ku dhiiran doontaa inay dowlad deegaanka Soomaalida soo weerarto. Si walba ahaataba, Abiy Axmed dhibaato badan ayuu geliyey dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana rabaa Soomaalida wax dhaqaaqa in laga waayo, shidaalkooda la qoto, in macdintooda iyo xeelahooda iyo beerahooda la baarto, cid ka hadli karta aysan jirin, dowladda Itoobiyana wax walba ay qaato, dhulkaasna la xaalufiyo, nabaad guur laga dhigo. Marka waa in laga digtoonaadaa, waa in dagaalka ay ku jiraan la galaa, waa in Oromo habeenii maalin aan loo nasanin. Si walba Oromo lagu qaariji karo lagu qaarijiyaa, sababtoo ayadaa dulma u socoto, dhul Soomaalida u socoto. Qaarkood af Soomaaliga barteen oo 4 saac oo soo caytamayaan. Marka xaaladdu ma sahlan. Waxaan leeyahay dagaal ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Abiyaa wado. Abiya sababta u wadana waxay tahay hadalkii Cagjar ee ahaa "waan go'aynaa ama dowlad madax banaana samaysanaynaa". Abiy wadna xanuuna ku dishay, taas ayuuna marka Oromada usoo diray. Laakiin Oromo waxba kama cunay, Soomaali way yaqaanaan, taariikh dheer ayaana Oromada iyo Soomaalida ka dhexayso. Jabhadihii OLF iyo jabhado kalena waa soo socdaan. Waxaana mar dhow la filan doonaa dagaal weyn oo markaas Oromada lagu qaado oo looga sifeeyo dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida.
Gooniw, Abiy Axmed wuxuu sheegaa jabhaddan inay tahay ama jabhadda Oola ee dhinacaasi Oromiya kasoo baxda haddana dagaal ku jirta inay tahay jabhad mucaarada. Maxaa soo dejisaas leedahay dagaalkeeda, iyadoo maalmihi u dambeysay laga nastay ama dhowrkii bilooda u dambeysay oo gebi ahaanba aysan jirin wax dagaal ah, markii Mustafa Cumar ku dhawaaqay in deegaanka Soomaalida aysan Itoobiya u baahnayn, haddii ay Itoobiya burburtan ay dal gaala noqon doonaan, dagaal cusub ayay kusoo qaadeen dadka deegaanka Soomaalida? Ma la isdhihi karaa qorshahooda hadda fashil cad weeyaan? Abiy Axmed inay taageersiin way iska caddahay maadaama ay hadda dagaal soo qaadeen.
Horta Oromadan Oola la yidhaahdo waa Oromo meesha lagu beelo waay. Oola lama duqeeyo, weerar laguma qaado, mees ma dhaafaan oo iska joogaan. Marka xiriirn oo kala dhexeeyo Abiy Axmed waa iska dareemi kartaa oo marar walba xiriiraa kala dhexeeyo. Soomaalida wax kusoo dirayana waa asaga. Oola hadda wax Soomaali kaga maqan ma jiraan, wax Soomaali ay u weeraraan ma jiraan, laakiin qorshooyin beenbeen ah oo maxaa la Abiy Axmed soo dhodhoobay ayaa meesha ka jiro. Shacabka dowlad deegaankana waa isku tashteen, laakiin gurmad iyo hiil ayay u baahan yihiin. Waxaan aaminsanahay dagaalka inuusan dhammaanayn, Oolana inay maalba soo taagan tahay, qolooyin kale ciidamada maxaa la yidhahda deegaanka ee Liyu Booliska Oromiyana inay dagaalka toos u galeen, hubkii ciidamada dowladda lagu dagaalgalayo. Taas waxay ka dhigan tahay Soomaaliyaan sifeynayaa, intaan idin sifeynayna aamusa hadlin haddii la yidhahdo suuragal maaha. Waa inay hadlaan Soomaalida, waa inay dagaal galaan, waa in Cagjar oo halgan bixiyaa, waa in ciidamada Liyu Booliska haddii laga baqayo dareeska looga baqayo dareeska inta laga dhigo oo markaas shacab laga dhigo la yidhahdo nimankaa naarta cabsiya. Saasaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad tidhahdid aniga federaal aan ka tirsanahay ama dowlad deegaan ka tirsanahay, amar layma siinin, layma imaanin haddaad tidhahdo, adigaas saas dhahaya naftigaada lagu imaanaa, fadhigaada lagu imaanaa, kadibna ama waa lagu dila ama ilmahaada nagaada lagu hor kufsanaa. Waa inaad ka fikirtaa marka xaaladda markaasi jirta. Haddii aadan ka fikirin ama haddii Mustafa Cagjar uu iska indhatiro, waxaa dhici doonto inuu caasimadda Jijiga naftigeeda laisku qabsan doono, laga saari doono Soomaalida, kadibna halkaas Itoobiya ay la wareegi doonto, Oromo iyo Amxaar in halkaas qabsan doonaan, saldhigna ay ka samaysan doonaan, wax Soomaali la yiraahna meeshaas aan lagu arki doono. Mustafa Cagjar marka aqliyadiisu waa inay shaqaysaa, waa inuu ka hortaga arrimahaas oo dhan. Dhibaato badan ayaana kusoo socota dowlad deegaanka Soomaalida oo ay la doonayso Oromada, sida wararku ay nagu soo gaarayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gono. Saacadii u dambeeyey afhayeeno hadlay dhinacaas iyo jabhadda TDF ee Tigreega ayaa sheegay inay dagaalka diyaar u yihiin Tigreegu. Maalmihii u dambeysayna culeysyada Abiy Axmed uu ka yareeyey, sidoo kaleetana ciidamadii Itoobiya kaga sugnaa deegaanka Tigreega ay gebi ahaanba ka xoog bateen oo ay xeryo aad u tiro badan ka qaateen. Sidoo kaleetana dagaalka guushiisu ay raacday jabhadda TDF ee dhinacaasi deegaanka Tigreega kasoo baxday. Gono, mis leedahay haddii ay jabhadda Tigreega soo hanjabayso, Abiy Axmed culeysyada uu wajahayo waxay ka badan yihiin farihiisa? Sidoo kale Eritrea ayaa iyadana halkaas micyaha kasoo lisanaysa Oo dagaal diyaar u ah. Jamhaddii Faano ayaa iyaduna dagaal diyaar u ah, sidoo kaleetana magaalada Addis Ababa korkeeda gebi ahaanba diyaar garow aad u ballaaran ku jirta. Maalmihii u dambeysana dagaal ay kula jireen ciidamada Etoobiya. Waxaa la isdhihi karaa Etoobiya gooni oo xaaladdan ka jirta si Abiy Axmed ma ka dabaalan karaa baa isleedahay, arrintan ma ka samata bixi karaa?
Walahi Abiy Axmed inuu arrintan ka dabaasho way adag tahay, sababtoo Oromo iyo asaga isma arki karaan. Haddii nimanka Oola la yidhaahdo isagaa fangareeya, laakiin waxay iskaga dhigayaan niman oo dagaal ku jiro oo marmarka qaar ciidamada Etoobiya oo jididka maraya baabuurta ka gubaya. Marka waa un dhibaato un meesheeda leh, laakiin korna waa iska ogyihiin. Haddana si aan loo dareemin weerar ay qaadaan ciidamada dowladda, mar walba weerar ku qaadaan. Amxaari ayaga dagaala ka dhexeeya, meel xun xaaladooda maraysa. Nimanka TDF ta waa kuwaas soo dhaaranayo oo dagaalamayo oo maalinba gobolka Canfarta qabsanaya. Waxyaabahaas oo dhan markaa fiiriso, Abiy Axmed in dhinacyada dab afarta dhinac isaga shiday ee dhexda kaga jira waay. Marka waqtiga ku imaanaya kan kusoo hormaraya midna lama oga. Marka Abiy Axmed waxaan aaminsanahay inuu wax rajaa uusan lahayn, inuusan Etoobiya dan ka lahayn, inuu maxaa la yidhahdaa dadka dowlad deegaanada uusan xushmaynayn, wax naxariis ugu haya aysan jirin, keliya xukunkaas iyo dhaqaalahaas meesha uu ku qaato inuu fiiriyo, wax intaas dheerna uusan Abiy Axmed u haynin dadka dowlad deegaanka degan ama dowlad deegaanada kala duwan ka degan. Marka saan ani aaminsanahay howlo badan Abiy Axmed kusoo furmay. Jabhadda Tigreegana waxay sheegeen inay wacdara dhigi doonaan, dhul badan qabsan doonaan, Abiy Axmedna Addis Ababa ugu tegi doonaan. Marka xaalad cabsi ah iyo jahwareer ah ayuu wajahayaa ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. Waana arrin markaasi dadku ay aad usu dhawanaan leeyihiin halkaasaa laga sii wado ninkan ilaa dhibaatada uu ka joojiyo. Hadduu joojin waayana, ugu dambeyn asagaba meesha laga saaro oo dad kale oo markaas wax qaban kara ama Etoobiya u danqanaya hala keena leeyihin.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Gooni. Faalo wanaagsan ayaa deegaanka Soomaalida laga soo sheegaya. Saacadihii u dambeysay waxaa jirta war xanoo lasoo dhex marayo oo la sheegayo in jabhadda ONLF ay diyaargarow aad u ballaaran ku jirto, sidoo kaleetana mas-uuliyiinteeda ay gebi ahaanba xiriidha hoose hoosta ka wadaan oo ciidamo la diyaargaraynayo. Ma is leedahay haddii ayba jabhaddaas gebi ahaanba isku fahmaan inay soo laabato? Sidoo kaleetana jabhadda waxaynu ogeyn inay kala qaybiyey xisbiga PP oo ay qayb raacsantahay xisbiga B, halka qaarkoodna ay jabhadda ONLF u taagan yihiin oo ay ka mid yihiin Cadaani Hirmoogi iyo kuwo kaloo badanba. Ma is leedahay, Gooniyow, jabhadda ONLF haddii ay midoobaan, arrintii la dhex dhigeen ay ka heshiiyaan, sidoo kaletana ciidamadii u diyaar garaysnaa iyo cid waliba to ONLF taageersanba ay hubka qaadato, Oromo deegaanka Soomaalida soo hunguriyeysa lama arki doono, Oromo ayadaa dhulkeeda u cabsan doonta?
Horta ONLF magac ahaan ayaa loo kala jebiyey oo laba group baa laga dhigay, laakiin weli way noosha ONLF, ma dhimanin. Hubkeeda iyo saanadeeda military haddii ay helaan way howlgeli karaan, waqti kasta dagaal geli karaan. 11,000 oo ONLF ah ayaa hadda firirsan oo dal iyo dibad ku firirsan, islamarkaana ka warqaba xaaladda sida ay tahay. Haddii maanta laysugu yeero oo firimbiga colaadda la yeeriyo oo la yidhahdo ONLF waa inay isku imaadaa, hal mar ayaa 11,000-ba soo laabanaya, waana kuwa Abiy Axmed jabka gaarsiin lahaa. Marka sidaan aaminsanahay jabhaddan waxaa la yidhahdaa ONLF wax badan ay soo halgantay, dhibaato badan ay soo martay hadda, laakiin markii ayadu ay guulaysan lahayd ayaa soo dhow, sababtoo dowlad deegaanka Soomaalida haddii la yidhahdo waa laga gooyey dhanka Etoobiya, xukunka wax ka yeelan karaan, xelalka isku soo sharixi karaan. Waa inay marka halgankii ay muujiyaan, Oromona dhulkaas dowlad deegaanka Soomaalida laga saaraa si ay guul ay u gaaraan dadka Soomaaliyeed. Marka ana waxaan aaminsanahay ONLF inaysan dhiman, weli ay nooshahay, saacad kastana weerar ay ku qaadi karto Abiy Axmed iyo maamulkiisa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Wararkaas dil daawadayaal, wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Khaliijka oo gubanaya iyo dowladihii Khaliijka oo gebi ahaanba ka dayrinaya nabad ilaalinta dalka Maraykanka waddamadooda ku joogo, sidoo kaleetana ka wada hadlaya sidii ay madaxweynaha dalka Maraykanka uga dhaadhicin lahayn inuu ciidamadiisa kala baxo, iyadoo aynu ognahay Iiraan inay soo bandhigtay haddii uu rabo dalka Maraykanka inuu dagaalkan joogsado inuu gebi ahaanba dalalka Khaliijka ka dhammaado, sidoo kaleetana damaanad amni oo 100% ah iyaga loo damaanad qaado, sidoo kaleetana marinka Hormus aan wax faragelin aan lagu samaynin, ayagana ay amnigiisa maamulaan. Xaaladahaas ayaa aad looga dayrinaya. Iiraaniyiintuna waxay u eg tahay dagaalka inay iyaga dhinaca guusha ayadu dhinacooda soo martay, iyadoo aynu ognahay saacadihii ugu dambeysay gantaallo balastiig ah oo casri ah inay la soo baxeen, sidoo kaleetana bartilmaameedka toos u weeraraya, iyadoo la sheegay dowladaha Shiinaha iyo Ruushka inay qayb ka yihiin dagaalkaas oo ay gebi ahaanba bartilmaameedyada iyagu siinayaan, sidoo kaleetana gantaalada laga hagayo dayax gacmeedyada hawada sare taagan oo gebi ahaanba kala shaki aad u ballaaran soo galay dalka Maraykanka iyo Ruushka, iyadoo aynu ognahay Ruushka inuu kharashaad aad u wanaagsan ka soo galay hadda dagaalkan, uunana ku faa'iiday dagaalkii uu Ukraine ku qaaday. Gebi ahaan markii shidaalkiisa dowladaha reer Yurub oo dhan iska kansaleen, hadda loo furay waddooyinkii oo dowladihii reer Yurubku ay gebi ahaanba hadda rabaan inay isticmaalaan maxay ahayd shidaalka Ruushka iyo khayraadka Raashkaba. Saacadihii u dambeysay waxaa kusoo biirtay dalalka laga shakisan yahay dagaalka dhinacaas iyo dowladda Shiinaha oo la sheegay inay dagaalkan qayb ka ahayd shalay gantaaladii ay ku duqaysay Iiraan dowladahaas, oo gebi ahaanba la sheegay gantaaladaas inay ahaayeen gantaallo balastiga oo aad u casri ah. Sidoo kaleetana dagaalku uu faraha kasii baxay, dowladihii Khaliijkana ay gebi ahaanba afka furteen, iyadoo khasaaraha soo gaaray ama cidda khasaaraha ugu badan uu soo gaaray iyaga ay tahay, aadna ay uga dayrinayaan xaaladan dalka Maraykankana ay ka wada hadlayaan sidii kusoo joogi doono dhinacaas iyo dowladaha Khaliijka. Wixii wararkaasoo dil kasoo kordhay iyo Somaliland oo sheegaysa khabar War fiican inuu soo gaari doono iyo madaxweynahooda oo fariimo aad u wanaagsan dadka u diraya, inkastoo ay aaminsan yihiin dadka qaarkood inay tahay arrintaasi maxay ahayd maalmihii u dambeysay kacdoomadii shacabka inuu ku qaboojiyo inuu rabo Cabdiraxmaan Ciro. Xaaladahaas uu sheegay wixii kasoo kordhay iyo Abiy Axmed oo ku dhiiran doona sida la sheegayo inuu Somaliland maamul u aqoonsado, iyo deegaanka Soomaalida oo dagaallo xoogan kula jira dadkii shacabka ahaa, nimanka Oramadaha oo weeraro xoogan kusoo qaaday, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo jiidaha hore gaaray, iyo dhinacaas iyo Baydhabo dagaalada ka socda. Wixii kasoo kordhay barnaamijyadan dambe aad ku maqli doontaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay bishii barakaysneed Ramadaan wuxuu noogu soo dhameeyey khayr. Bishan bisheeda Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ha nagu gaarsiiyo. Cid waliba too muslin ah halka aad joogto ku ciid, farxad ku ciida. Intaan barnaamijkan barnaamij labada ku wada kulmi doono, nabadgelyo.